Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Salaasa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday rag loo haystay in si farsameysan ay dadka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ay ugu dhicin jireen. Raggan oo laba ka kooban ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cali Cumar iyo sidoo kale Nuur Cali Xasan, waxaana si gaar ah Cabdifataax Cali Cumar loogu haystaa in asiga oo wato gaari nuuca raaxada ah oo dadka si farsameysan moobeelada ugu dhicin jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka Nuur Cali Xasan loo haysto in Cabdifataax oo moobeelada u suuqin jiray. Cabdifataax Cali Cumar ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay in uu yahay dembiile galay dembiyada loo haysta, halka dembiyada qaar uu iska diiday.
Halkaan ka tegey 2008-dii, halkaan ka tegey Xamar, qaxootigaan tegey, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markay macadkii ii dhammaadeen, jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan dhahan u gudbiyo, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo. Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhoweedaan sheegaa. Marka niman ii yimid waxay dhaheen, "Niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno." Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa ay tashkiilin jiro oo dhihi jiro, "Waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankiina na soo raaca." Anna waxaan dhihi jiray, "Shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca." Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka, Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay iiga imaanaynin. Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadaan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin. Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo, marka aan qaar waxaa jiro oo hoteello ah, dadaan isbaranno, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, marka inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofka inaan dhaho, ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago. Maya, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkii isla tagno, qofkii marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi markii intuu gashana aan ka tago.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in raggan ay ku cad yihiin dembiyada ay galeen, sidaasi darteedna waxaa Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Nuur Cali Xasan isna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.